Horey ma isku weydiisay qaabka loo isticmaalo adeega Dahab Plus ee Somtel amaba eDahab, qeybta kaydso ee naftaada hagbad la gal? Haddaba muuqaalkan waxaan kugu guda tusi doonaa sidii aad ku heli lahayd qeybta una kaydsan lahayd. Ugu horeyn waxaad tegaysaa Dahab Pluskaaga. Dahab Plus marka aad sidan usoo furto, waxaad ka saari doontaa lock-ga. Lock-ga markaad ka saarto, waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay service, waa badhanada hoosta kuugu yaala ka labaad. Kan marka aad doorato, markaaba halkan waxaa kaaga soo bixi doonaa meel ay ku qoran tahay kaydso. Haddii aan calaamadda idiin kor saarana, waa tani weeyaan. Tan ayaad kala garanaysaa. Kan marka aad doorato, wuxuu ku keeni doonaa shaashadan uu ku leeyahay kaydso maanta si ay beri ku anfacdo. Haddaba halkaa waxaad ka aragtiin sidoo kale in walletka nambarkiisa lagu siinayo. Sidoo kale haddii aanad wax hore kuu kaydsanayn inuu kuu sheegayo, si aad u kaydsatana inuu ku oranayo qeybtan save moneyga teg. Halkan weeye haddaba halka aad shaqadu kaaga bilaabmayso. Save money baan dhaafta ayaan taabanaynaa. Wuxuu ku weydiinayaa waxa ugu horeeya oo ay tahay in aad geliso maxaad u kaydsanaysaa. Waxyaalaha uu ku siinayo waxaa ka mid ah waxbarashada, ganacsiga iyo arrimo guudba. Midka aad doorato ayaa halkaa ka dooranaysaa. Haddii aad mataqaanaa qeybta labaad usoo dhaadhacnana, wuxuu ku oranayaa muddadee ayaad rabtaa in yacni kaydsigan aad ku jirto ama aad kaydsato, ma hal bil, ma 3 bil, ma 6 bilood, sida uu wad waayahay. Kabacdi halka hoosena wuxuu kaa siinayaa lacagtaad kaydsanaysaa maxay tahay, ma dollar ba, ma cash ba, tay tahaa dooranaysaa. Markaa tay tahay markaad doorato, waxaad halka hoose sii gelinaysaa lacagta mar walba laga automatic lagaga goynayo. Tusaale ahaan waxaad odhanaysaa waxaan doonayaaba bishiiba inaan kaydsado 350 ba. Intaa wixii ka dambeeya waxaad gelinaysaa nambar sireedkaaga. Sidaas bay lacagtu hadda kadib kugu kaydsamaysaa. Farsamadani hadday tahay markii koowaad ay ku cajibto saaxiibayaal, fadlan like iyo share ba noo samee. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad baanu idin salaamaynaa.